Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabar madow ah oo gabar Soomaali ah u dishay $50 oo deyn ah waxaa lagu lahaa gabadha Soomaalida ah. Minneapolis ayay arrintan ka dhacday. Sidee u dhacday? Waan idinla wadaagaya haddii aad la idmo. Madaxweyne Trump oo sii wada in xilka uu ka tuuro xubnaha Republikaanka ee xisbigiisa ee labada aqal ee ka soo horjeestay, doorasho muhiima oo berri ka dhici doonta gobolka Kentucky iyo mid kale oo Sabtidii ka dhacday gobolka Louisiana oo Senator Trump ka soo horjeeday uu Trump meesha ka tuurayna waan idinla wadaagaya. Maxayse yihiin kuwa uu hadda uu u hanjabayo? Fayraska khatarta ah ee Ebola oo ka dilaacay laba wadan oo Afrikaan ah, kiisas fara badanna laga helay, dhimashana lasoo tabinaya, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Arrimaha Iiraan, sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil waxay qorsheynayaan in duulaan kale ay ku qaadaan Iiraan, laakiin Iiraan waxa ay leedahay wadahadaladii waa ay socdaan. Dowladda Maraykankuna waxa ay aqbashay in qaar ka mid ah qodobadii la isku haystay ay ka tanaasusho. Sidoo kale Trump waxa uu leeyahay Iiraan waqtigu waa uu ku socdaa. Maanta qoraal uu bartiisa Truth Socialka kusoo qorayna waxa uu leeyahay Iiraan waa ay isdhiibtay. Magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegayaan in gabar Soomaali ah oo magaceeda lagu magacaabo Caaisha Faarax Yuusuf oo 32 jir ah in 9-kii bishan ay dishay gabar madow ah oo magaceeda la yidhaahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah. Labadan dumarka ah kolley dad saaxiibah inay ahaayeen ayay u muuqataa sida warbixintu ay u dhacayso aad arki doontaan. Waxaa la rumaysan yahay $50 oo deyn ah oo gabadha Soomaalida ah lagu lahaa in dilkeeda sabab oo u ahaa guri ku yaala Minneapolis toddobaadkii lasoo dhaafay. Gabadhan madowga ah oo aad aragtaan oo la yidhaahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah ayaa lagu soo oogay dil heerkiisu yahay midka labaad, iyadoo lala xiriirinayo toogashadii ay toogatay Caaisha Faarax Yuusuf oo 32 jir ah. Maxkamadda dukumentiyada gobolku waxay muujinayaan in gabadhan la yidhaahdo Giles oo gabadha Soomaalida dishay, gabadha Caaisha dishay, iyo laba nin oo markhaati ah in ay guri ku yaala Minneapolis 9-kii bishan aynu ku jirna ee May ay isugu tageen. Xilliga marka gudaha ay ku jireen ayaa waxaa la leeyahay labada dumarka waxa ay ku murmayeen lacag $50 ah oo deyna, sida la leeyahay gabadhan madowda ayaa ku lahayd gabadha Soomaalida ah. Waxaana sidoo kale ninka guriga kiraystaha oo guriga iska lahaa uu sheegay in uu suulida aaday labadan dumarka ah oo murmaya. Ninka kale oo markhaatiga ah, labada nin kuley lama sheegin waxa ay yihiin, laakiin sida muuqata labadan dumarka iyo labadan ragga ah qolkaasi ay isla joogeen. Ninkii labaad oo qolka ku haray marka laga reebo midka suulida aaday ayaa waxa uu arkay in Giles ay aaday qolka jiifka, islamarkaana iyadoo qori wadata ama bastoolad wadata ay la soo laabatay. Kadibna apartmentiga ninkii iska lahaa ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay ninkii kale oo ku qaylinaya "Hershey", waa naaneysta loogu yeerayay gabadhan madowda ah, "maxaad samaynaysaa?" Kadibna waxaa ka dambeysay "Risaas ayaan maqlay," ayuu leeyahay. Markhaatiga labaadna waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu joojiyo gabadhan la yidhaahdo Childress, islamarkaana waxa ay toogatay dhowr xabadood ay ku dhufatay iyadoo bistooladeeda isticmaalaysa gabadhii Soomaalida ahayd ee Caaisha. Labada ninna guriga ayay orod uga soo baxeen, iyagoo weliba daba socday la leeyahay gabadhan la yidhaahdo Childress. Kadibna baarayaasha ayaa waxay yimideen goobtii dilku uu ka dhacay. Marka ay la hadleen ciidamadana, markhaatiyaashii waxa ay sheegeen in gabadhaasi la yidhaahdo Childress ay ku hanjabtay in ay sidoo kalena dilaysa iyaga haddii ay horteeda istaagaan, macnaha inaan ka celinno waa inaga diida ayay leeyihiin. Marka 911-ka waxaa dukumentiyada maxkamadda ku xusan in isbitalka loo qaaday gabadha Caaisha Yuusuf Faarax, islamarkaana sidoo kalena isbitalka markii dambe ay ku geeriyootay. Waxaana lasoo qabtay markii dambe gabadhii dilka geysatay iyadoo lala hadlay markhaatiyaashii, waxaana ay beenisay in iyadu ay toogashadaasi ama dilkaasi ay geysatay, laakiin waxaa lasoo hordhigay muuqaalo oo kamera goobta ka agdhoweyd ay duubtay ama apartmentiyada ku xirnayd. Waxaana sidoo kalena ay kaamarooyinka muuqaaladaasi ay muujinayeen in goobta ay joogtay maalintii dilka uu dhacayay. Marka sidaa darteed iyadoo ilaa hadda waa ay beeninaysaa, laakiin xabsiga ayay ku jirtaa oo waxay ku eedeysan tahay dilka gabadhaasi Soomaalida ah oo ay dishay gabadhan madowda ah. Marka waxyaabaha kale ee kasoo kordha dilka gabadhaasi Soomaalida ah waa dila soo socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Dhinaca kale.
Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sii wadaa in uu xilka ka tuuro amaba doorashada soo socda aysan soo laabanin xubnaha Republikaanka ee labada aqal ku jira ee isaga kasoo horjeestay ama siyaasadiisa ama sidoo kale siyaabo kale uga soo horjeestay oo sharciyo uu watay kasoo horjeestay ama sharciyo uusan rabin u codeeyey. Waxaa hadda ka mid ah senatarka la yidhahdo Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto. Ilaa iyo sanadkii 2015-ka ayuu aqalka Senate-ka ku jiray muddo 11 sano ah. Sabtidii doorashooyinka isreebka ayaa markaa waxaa uga adkaatay gabar uu Trump taageeray oo la yidhahdo Julia Letlow. Marka saddex qofood ayaa tartamayay. Bill Cassidy oo kursiga haya waxa uu noqday qofkii ugu dambeeyey. Weliba doorashadan waxaa ku baxday ololaheeda lacag aad u fara badan oo ku dhowaad 23 milyan ayuu Bill Cassidy uu qarash gareeyey, waxaana uu galay booska saddexaad, 24.8% ayuu helay. Julia Letlow iyaduna 10 milyan qarash gareysay waxa ay heshay 44.8, halka John Fettermanna uu helay 28.3. Marka labadan xubnood oo Republikaanka ah ee Julia Letlow iyo John Fetterman ayaa doorasho kaloo isrereeba waxay ku laaban doonaan 2da bisha Juun ee soo socota. Marka Trump Bill Cassidy gabi ahaanba meesha waa uu ka tuuray. Weliba bartiisa Truth Socialka ayuu waxa uu ku soo qoray: "Waa ay wanaagsan tahay inaan arko in mustaqbalkiisii siyaasadeed uu dhammaaday." Dhinaca kale, waxaa jirtay Trump markii lasoo gala joojiyey sanadkii 2021-ka, markuu xilka ka degay kadib, maadaama taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Kongareeska bishii January 6deedii sanadkii 2021-ka, waxaa jirtay toddoba xubnood oo senatare ah oo u codeeyay Trump inuu dembi ku leeyahay arrintaasi. Hadda waxaa muuqata in afar ka mid a ay ama iscasileen ama ay yidhahdeen ma tartamayno oo ay ka hareen. Bill Cassidy Sabtidii ayuu ka adkaaday. Marka hadda waxaa jira Susan Collins oo Maine laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto ayaa ka hartay toddobadii xubnood. Shan ka mid a Trump waa uu ka adkaaday. Dhinaca aqalka wakiilada, 10 xubnood ayaa u codaysay Trump inuu dembi ku leeyahay markii lasoo gula joojiyey. Hadda sagaal ka mid a ama waa iscasileen ama waxay yidhahdeen ma tartamayno. Hal xubin oo Republican ah ayaa marka hadda soo haray. Waxaa jirta maalinta berri ah gobolka Kentucky doorasho muhiima ayaa ka dhici doonta. Xildhibaan Thomas Massie oo Trump si aada uga soo horjeestay, sharcigiisii The Big Beautiful Billkana kasoo horjeestay, xubnihii u ololeeyey Epstein Filesna in lasoo bandhigo ka dambeeyey, ayaa Trump hadda waxa uu doonayaa inuu kursiga ka tuuro doorashada berri Kentucky ka dhacaysa. Waxaa la tartamaya Ed Gallrein oo Trump uu taageeray, sida aragtaan aqalka cadba ugu tegay oo sawirkan uu la galay. Marka waxa uu leeyahay hadda Thomas Massie waa aan soo bixi karaa. Marka doorashadaasina berri ayay dhacaysaa, waan arkaynaa waxyaabaha ka soo kordha. Sidoo kalena waxaa jirta in Trump uu u hanjabay xildhibaanada kale ee Republikaanka ee laga soo doorto gobolka Colorado ee Lauren Boebert. Sababta maxay tahay? Waxay u ololeysay Thomas Massie oo Trump ka soo horjeeda. Sidaa darteed waxa uu yiri iyadana waan xilkan ka tuuraya haddii ay taageeradaasi sii wado. Waa uu u hanjabay. Inkastoo hadda iyada qof la tartamaya uusan jirin doorashooyinka isreebka ee 30-ka bisha soo socota ee Juun dhacaya, haddana Trump waa uu u hanjabaya. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Marka Trump dhammaanba xubnihii kasoo horjeestay waxay noqdeen kuwo iscasilay, kuwo yiri maba tartamayno, iyo kuwo markii ay tartameen Trump xubin kasoo horjeeda inta uu taageeray uu ka guulaystay. Sidaasi ayaa socota. Marka doorashooyinka xilliga dhexe labada aqal ayaa lagu tartamaya. Dhinaca degmooyinkana, maxkamadda sare ee gobolka Virginia waa ay diiday dib u calaameyntii xisbiga Dimuqraadiga ay sameeyeen oo afar xubnood oo dheeraad ah ay ka qaateen Republikaanka. Marka maxkamadda sare ayaa hadda la isla aadaya arrintaasi. Gobollo ay ka mid tahay Alabama iyo Tennesseena Republikaanku olole ayay ka wadaan dib u calaameynna. Marka sida muuqata, Trump hadda xisbiga Republikaanka ah ayaa uga horeeya dib u calaameynta degmooyinka xisbiga Dimuqraadiga. Arrimahaasina sidoo kale waan arki doonaa halka la isla gaaro. Ugu dambeyntii, wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey meel xasaasi ayay marayaan. Trump shalay waa kii hanjabo uu yiri saacaddu waa ay socotaa, Iiraan waxba kama hari doonaan, waqtiguna iyaga lama jiro. Sidoo kale waxaa jirta hadda maanta in afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la yidhahdo Ismaaciil Baqaei waxa uu yiri Bakistan waxa ay noo soo direen in qodobadii wax laga bedelo aan horay u gudbinay. Sidaa darteed wixii annaga dhinaceena aan ka bedeli karno waan ka bedelnay, islamarkaana waan u dirnay. Mar kale dowladda warbaahinta Iiraan waxay soo tabinaysaa in dowladda Maraykanku ay ogolaatay in cunaqabataynta dhinaca dhoofinta shidaalka ah laga qaado dowladda Iiraan oo laga khafiifiyo, islamarkaana sidoo kalena dhinaca nuclearka wadahadaladooda Iiraan waxay leedahay waa inaysan isku xirin Maraykanku.
Wadahadallada nuclearka iyo dhammaynta dagaalkan. Sidoo kalena waxay dowladda Maraykanku ay ogolaatay 25% in lacagihii Iiraan ka xanibnaa si tartiib tartiib ah loogu fasaxo dhowr weji, laakiin hadda 25% loo fasaxo. Marka Trump shalay waxaa laleeyahay Netanyahu ayuu la hadlay. Sawirkan xitaa AI lagu sameeyey ayuu soo geliyey oo ciidamada Space Force ee cirka isagoo xaruntooda joogo, islamarkaana badhan gaduud ah gacanta ku haya. Marka ma waxa uu ku hanjabayaa inuu nuclear adeegsan doono? Lama ogo arrintaasina. Sidoo kale Trump bartiisa Truth Socialka ayuu soo geliyey sawirkaasi AI-da ah. Dhinaca kale, Trump qoraalkan ayuu soo qoray maanta bartiisa Truth Socialka. Wuxuu leeyahay Iiraan haddii ay isdhiibto, islamarkaana ay qirato in dhammaanba ciidamadeedii badda ay badda gunteeda ay joogaan, islamarkaana ciidamadoodii cirka aysan u babac dhigi karin ciidamada Maraykanka, dhammaanba militarigoodana ay isaga baxaan, waxa uu yidhi, Tehraan, islamarkaana hubka ay dhigaan, gacmahana ay kor u taagaan. Waxa uu leeyahay mid weliba isagoo ku qaylinayo "Waan isdhiibnay, waan isdhiibnay," islamarkaana sidoo kalena ay babinayaan in calanka cad oo ah micnahooda inay isdhiibeen, islamarkaana dhammaanba madaxdoodu ay saxiixaan dukumentiyada laga maarmaanka oo ay isku dhiibayaan, guuldarrana ay qaataan, islamarkaana ay sheegaan inaysan u babac dhigi karin awoodda ciidamada Maraykanka. Ayaa waxa uu leeyahay sidoo kale wargeysada qaar ayuu galaya. Wuxuu leeyahay wargeyska New York Times iyo sidoo kalena The China Street Journal oo Wall Street Journal uu ula jeedo, iyo sidoo kalena telefishinka CNN uu leeyahay waa kuwa musuq maasuqa. Dhammaanba waxa uu leeyahay dhammaanba warbaahintaasi waa kuwa been sheega. Islamarkaana waxa uu leeyahay Iiraan ayaa guul ka guuleysatay Maraykanka ayay mar kastaba ay leeyihiin. Arrintaasina xitaa arrin u dhow ma ahan. Dimuqraadiyiinta magac ula baxay Trump, wuxuu leeyahay Democrats ayuu ula baxay. Marka wuxuu leeyahay dimuqraadiyiinta, sidoo isagu sheegay, meediyaha daacadda u ah, wuxuu yidhi wadadoodii ayay ka lumeen, islamarkaana sidoo kale waa ay waasheen. Marka Trump wuxuu leeyahay waa inay Iiraan isdhiibtaa, sida hadalkiisa qoraalkiisa hadda uu kusoo qorayo, calanka cad waa inay babiyaan, islamarkaana ay saxeexaan dukumentiyada muhiimka. Laakiin Iiraan waxay leedahay arrintaasi ma jirto, islamarkaana ma ahan Maraykanku inay isku xiraan wadahadallada nuclearka iyo sidoo kale sidii dagaalkan lagu dhammayn lahaa. Labada arrin oo ugu muhiimsanna waxay tahay arrinta nuclearka iyo marinka Hormuz oo la isku hayo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu kusoo qoray in amiirka dalka Qatar, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Imaaraadku ay ka codsadeen inuu joojiyo weerarkii military ee qorshaysnaa maalinta beri ah in Iiraan dowladda Maraykanku ay ku qaado. Waxa uu yidhi wadahadallo ayaa socda, wadahadalladaasina waxaan filaynaa in heshiis u wanaagsan xitaa wadamada Bariga Dhexe ay ka soo baxaan. Marka waxa uu yidhi wasiirka dagaalka Pete Hegseth ee taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine waxa aan u sheegay in la joojiyo howlgalkii military ee beri qorshaysnaa in Iiraan lagu qaado. Laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan doonayaa wadahadalladan inay ka soo baxaan mid ah in Iiraan weligeed aysan hub nuclear ah aysan yeelan doonin. Marka Trump qoraalkaasi ayuu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoray. Waxuu leeyahay amiirka Qatar, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Imaaraadka ayaa iga codsaday in aan joojiyo weerarkii military ee qorshaysnaa maalinta beri ah inaan ku qaado waddanka Iiraan. Marka arrintaasina wadahadallo serious ayaa socda ayuu leeyahay, oo natiijana la filayo in heshiis la gaaro oo heshiis uu ka soo baxo. Marka xaaladahaasina halka ay ku dhammaadaan waan arki doonaa. Ugu dambeyntii, fayraskii khatarta ah ee Ebola ee dilaaga ah ayaa waxa uu ka dilaacay laba wadan oo Afrikaan ah. Waa Democratic Republic of Congo oo hadda la leeyahay ilaa iyo waxaa laga helay 336 kiis, 88 qof waa ay dhinteen, laakiin kiisaska la xaqiijiyo waxay leeyihiin ilaa iyo hadda waa 10. Uganda sidoo kale laba kiis ayaa laga helay, hal qofna waa uu u geeriyooday. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg deg ah iyo in taxadir la muujiyo. Waxaan ognahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO sanadkii 2021-ka waxay ku dhawaaqeen fayraskii H1N1 oo weliba dhinaca hargabka khatarta ahaa. 2014-kii, 2016-kiina waxay ku dhawaaqeen West Africa inuu Ebola ka dilaacay. 2015-kii, 2016-kiina Zika virus ayay ku dhawaaqeen, halka 2020-kiina COVID-19-kii ay ku dhawaaqeen. Marka fayraskaasi waa khatar. Hadda labadaasi wadan ee Uganda iyo Democratic Republic of Congo ayaa laga soo sheegayaa. Dowladda Maraykankuna waxay tiri ma jirto khatar shacabka Maraykanku ay hadda ka walwalaan. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.